Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maangodol oon kaga warami doono arrimaha suugaanta ee dhinaca Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijkeena Maangodol waxaa iigu martiya Cabdisalaan Hayoon. Cabdisalaan, kusoo dhawo barnaamijka iyo Sky Cable TV. Barnaamijkeena ayaynu iska gudageli doonaa. Intaynan barnaamijkeena gudagelin, waxaan ku weydiin doonaa 10 su-aalood ood si deg dega uga jawaabi doonto. 10kaas su-aaloodna kole waxay ku saabsan yihiin shakhsiyadaada iyo waxyaalaha aad jeceshay. Su-aasha koowaad haddana Cabdisalaan ku bilaabo, midabada midabka aad jeceshahay?
Madow.
Madowga. Cuntadana?
Cuntada baasto.
Baasto. Cabitaanka jeceshahay oo kale?
Caano.
Caanaha. Caanaha marka laga yimaadana?
Liin.
Liin macaan mise liin dhanaan?
Liin macaan.
Liin macaan, sax. Sheekooyinkaad jeceshahay in lagaaga sheekeeyo?
Inta badan sheekooyinka sirdoonka.
Sirdoonka. Wax la baarayo.
Ha.
Maxaad ku jeclaatay?
Dee nolosha malaha gebigeeda waa dembi baadhisa, nolosha gebigeeda wax baadhitaankaasa.
Ma jeceshahay inaad sirdoon noqotid ama askari?
Askarnimada waan jecel, laakiin sirdoonnimada ma jecli.
Ma jeclid, laakiin waxaad jeceshahay haddana in lagaaga sheekeeyo.
In Sheekooyinkooda aan ka warhayo oon aad u akhristaan ba layga Absolutely.
Sax, siduu wax ku helay iyo sida. Sax, waan gartay. Dhinaca suugaanta haddaynu soo noqono ama heesaha, maadaama awaantoo dhinacaana aad aada ugu dhowdahay, heesihii hore iyo heesihii dambe kuwa jeceshay inaad aada u dhegeysid?
Kuwii horaan jeclahay inaan inta badan dhegeysto, welibana kuwaana laba xadhig baan kasii jeclay, xadhigga subciska la yidhaa iyo xadhigga laylayda la yidhaa.
Sax.
Ayaan aad uga sii jeclay.
Ma naga yar xasuusin kartaa hal hees ama laba ah waxaad xasuusan tahay?
Dee weliba aanan cod ahaan ku qaadi karayn oo laygaga wanaagsan xagga heesaha, laakiin tiisa Faysal Rushtaga oo kale.
Sax.
Nasiibkaygii isnici mayne, intaad nabad dhowrto soo noqo, hees la dhahdo oo kale. Aad baan jeclahay.
Heesahan dambe imika ee casriga ee la socdaa?
Heesahan dambe wallaahi way jirayaan qaar dareen taabada oo ku hadlaya, laakiin intiise kuma badna dhegeysi ahaan.
Sax. Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Inuu yahay nolol qurux badan.
Sax. Okay, jacaylka waxaa la yidhaha labuu kala qaybsamaa, ka aragtida koowaad iyo kuwa labada qof is yaqaano ka dhex dhasha. Keebad labada aaminsan tahay?
Ka labada qof ee isyaqaana ka dhex dhasha.
Laakiin ka aragtida koowaad ka waran?
Ka aragtida koobaad horta inta badan kaasuu u badan yahay oo jacaylkan laga sheekeeyaaba uu ku wada yimaadaa, waayo qof kastaaba qofku doonay laabtiisu ku sitaa, kadib qofkii aad laabtaada ku sidatay baa kaa hor imanaya matalan, kadib markaasaad garanaysaa qofkan inuu qofkaagi yahay. Marka amba aad isbarataan ood isbarasho kadib xidhiidh bilowdaan, amba aad markaas dee markaaba xidhiidh ma bilaabma, horta isbarashaa ka horeyse. Markasta waa xidhiidhka kadib uun ee isbarashada kadib uun xidhiidhku wuxuu yimaadaa.
Sax. Aduu labadaa keebad malaynaysa inuu qurux badan yahay, noloshana ku habboon yahay?
Nolosha waxaa ku habboon oon aaminsanahay ka saaxiibtinimada ku hareyso, sida in waqti dheer liis yaqaano, in qofka noloshiisa oo dhan aad hayso, inaadan wax concept aadan imika ka qaadanay, aad hore usii wada garanaysa, kadib aad xidhiidh markaas.
Kaas waxa la yidhaha horena uma burburo aan malaynaya.
Absolutely. Waayo dee qofkan already waad garanaysaaba dhaqankiisa, dabeecadiisa, hantidiisa, caqligiisa, any kind of his life all waad garanaysaa.
Sax. Abwaanada waxa la yidhaha dhinaca jacaylka iyo way ku nugul yihiin. Adiga ahaan sidee kula tahay?
In horta abwaanada kooliya ta kuma nugle, laakiin biniaadamka o dhan baa ku nugul. Laakiin intiisa waxaa la dhahdaa qof kastoo biniaadan dhibta u dareema, ee dadka qaarna way qayliyaan oo dhibtooda way soo saaraan, qaarna way qarsadaan. Iyagu sababta inta badan loogu nisbeeyo la dhahdo abwaaniye jacayl la iskugu soo kaabo waxay keliya ti tahay uun inay iyagu qaylinayaan oo wixii arkay ay arkeen amba yaraadeen amba weynaadeen markaa wax ka qorayaan, una dareenkooda u adkeysan kareen.
Waan gartay. Waqtiyadaad firaaqada haysatid maxaad jeceshahay waqtigaaga inaad isku dhaafiso?
Taraag, safar.
Safarka. Safarka marka laga yimaadana?
Haddii laga tegi waayo, inaan wax akhristo.
Sax.
Amba asxaabteyda qaar ka mid a oo ah kuwaan agtooda ku dareemayo nafis fara badan amba raaxo aan la kulmo.
Sax. Goormaad isku ogaatay inaad wax curin kartid ama wax hal abuuri kartid?
7 sano laga joogaa imika.
Sax. Cabdisalaano, maansooyinkaaga ama gabayadaada waxay u badan yihiin dhinaca jacaylka. Abwaano dhinac, abwaan kastana dhinac unbuu ka qabsadaa. Adiga ahaan inaad dhinaca ka qabsatid ood jacaylka ka gabaydid, maxaa kugu kalifay?
In horta markii hore suugaanyahanka amba qofkan abwaanka lagu leeyahay, waqtigan miyiga joognay, in bulshadiisa laba meelood buu ugu jiray. Bulshadiisa inaan odhano reerkooda laba meelood buu ugu jiray. Meel waxay ahayd Inuu af ku dagaalamo, suugaan gaashaanka ugu daruuro colkiisa hayaan. Ta kalena waxay ahayd inuu raganimadiisa qoriga ku qaato, ku difaaco. Labadaa marka laga yimaado, dee suugaantii hore inta badan aad aragtay mooyaane, amba dagaal bay ahayd, wuu ku yaraa jacayl. Marka laga tago Maxamed Cali Kaari iyo raggii ka dambeeyey, amba Lolodka ahaa iyo Sulub iyo ragyaga noocaasa inay wax ka curiyeen, aad bay ugu yar tahay in abwaan hore laga helo maase jacayl uu leeyahay. Laakiin iminka marka magaalada lasoo galay, dee dhul nabdoon la yimiday, dhalinyar noloshiisii la kafaalo qaaday, amba isagu shaqaysto iskafaalo qaaday, amba cid kale kafaalo qaaday aad tahay, dee wax kale ood colaad iyo ka curisaa way yartahay. Markaa jacaylka laba mid baa kuusoo raacaya: amba dareenada nafla hadalka la yidhaahdo, amba siyaasadda. Dee 90% siyaasad waxa laynaga aaminsiiyey wax qaldan oo qallafsan, in xataa saxafi kaa wareysan ay kusoo dhiiran karaa siyaasaddu way yartahay. Marka waxa ugu badan ee dhalinyartan dareenkooda iyo jacaylkooda aan ku koobay waxaad dee soo dhaafi lahayn soo maha weli xayndaabkii barashada iyo inanta gayaankooda.
Cabdisalaan, waxaa la yidhahdaa abwaanadii hore intaa Soomaaliga la qorin, gabay markay sameeyaan ama maanso way qaybi jireen, kadib si aanay u ilaawin iyagu dad kale usii dhiibi jireen, dadkaasaa qaybi jiray. Idinka ahaan, maadaama casriga iyo qoritaanka joogtaan oo wax qortaan oo aaladii tiknolojiyadaada haysataan, ayaa haddana waxaynu lagu dhaliilaa inaanad xifdiyin gabaygii oo kale.
Haa, waa wax jira. Iminka sayidka oo kale marka laga sheekeynayo, inuu dee raggii kaag dhawaa mid kamid a gabayadiisa qaybi jiray ayaa laga sheekeeyaa. Isaga laftirkiisuuna gabayo badan uu lahaa, uuna wada qaybi jiray. Sidaas lamid ah in waqtigaana dee duruuftu hadba halkay ku dhigto unbay noqonaysaa. Iminka dee baahi badan ma qabo inaan qaybo suugaanteyda anigu, oo intan dee qoro ayaabaan website iska gashanaya, intan qoran buug ku qori karaya, intan qoran mobile note-kayga ku qoran karaya, Facebook postigayga ku qoran karaya. Marka dee culays uguma hayso haddii aan Xamar tagay, haddii aan Hargeysa joogiyo, haddii aan meeshan doono ee magaalada ka tagaba. Maanso aad leedahay marka lagu dhahdo, dee magaceeda qofka dalbanaya unbaa ku xiga. Marka waa inaad mobilkaaga ka heli karto. Laakiin way jiraan dee qaar laga maarmaan oo inaad xifdidaan ay imanayaan, kuwaasina ma badna.
Maansooyinka aada tirisay aada bay u badan yihiin, weliba dhinaca jacaylka markaynu eegno. Maanso kamida bal inoo soo qabo.
Walow ay yar dheer tahay, haddana waxaan noo soo qaban doonaa maanso malaha dee inta asxaabteeda iga agdhow ay aada igu taqaano. Maansadaasna waxaa la dhahdaa Miskiyo. Marka miskiyo waxa weeyaan udgoon. Marka maanso ahaan waxay noqonaysaa maanso garnaqsi oo kale ah. Inta badanna jacaylka waxaynu dee ka aaminsannahay marka laga tago laba mid unbuu noqonaya: in qofkan aad xidhiidhka leedihin hadduu kaa tago aad ka maarmi karto, iyo inaadan ka maarmi karin, oo sidii dee Sulub iyo raggii lamidka ahaa iyo ku jira Cilmi Boodhari oo kale, iyo aad aaminsan tahay inaad noloshaba ka dhici doonto. Markaas intaada noloshaba dee ka dhicin, qofkii inaad gacanta ku hayso, inaad wax kasta u sheegto. Marka maansana waxay ka sheekeynaysaa inan gabadh ay wada sheekeysanayaan, halkii u dambeysay kala hadlaya. Marka maansada waxay ku bilaabmaysay "Walal dahabay waqtigu". Marka inanta lala hadlayaa, maansada waxay ku bilaabmaysay marka: "Walal dahabay waqtigu, kolley waa doorsanyo daleed iyo meel cidlaa, ambaba waa deel bannaan meel aan dinaar lahayn. Da'deen iyo waayihii dareenka kalgacayl lahaa ambaba doodiisu timid, anigu maan qabin digniin inaan da'yar iyo ahay ruuxan diinka xubbiga ayuun baan dareensanaa. Si laakiin duubcadiyo dagaal oogayaal yimaa dabkeennaa soo kacsho, adigu aad soo dirtee, maxaan la dagaalanaa? Dig baad anigu xidho dareenkaad joojisay. Dabeeshaan doortay damiirkaagii xallaa, wixii doorshay bedelay, wixii dacal iga marsaday, wixii igu diray qalbiga anigu aan doortayn dadkaba kale igu jeclaa. Miskiya daacadu ma arkee, miskiya daacadu ma arkee, maxay dibadyaalka iyo aniga dacari dhansheen, adina ay kuu dabreen. Dadkii isku keendiree, dariiqeennii bedelay, dadaalkeenniina xidhay, kolley may qabin damiin xaggeenna u soo direen, dagaalkii qaadayeen miyuu damacoona waday? Miyay dadka kaa xigeen? Maxaa deerkii u furay? Maxaa deerkii u furay muddada aan doobnayee dareenka qalbigu dhisee, dhiigguna u ahaa dibiga, ilmadu u ahayd dushada, habtuna u ahayd dermada, midkii ku dul yaal indhaha macan yaa soo daldalay? Kuwii ina kala direen, miskii isku keen direen, docdaadaa soo maree, macaan dayn aanan gelin, aniga dusha ii sudhee, dembigaygu oogayee, daliilada beenta qoray, daliilada beenta qoray, maxay adig kuu dageen, anina ay ii dabreen?
Xubbiga u daboolayeen makoodii baa dardhaday, roob soo daayay uu dalligay, daadqaadu bada ku daray. Duruustaan barannay iyo waxaan daalacan ku idhi, dareenka bogsii ku idhi, damiirka xilsaar ku idhi, damiirka xalsii ku idhi, dubaaqa xilsaar ku idhi, dareen noloshay ku idhi, miyuu daalin kaa masaxay? Inaan kaasii durkaa, digtoonina aan galaa, adiga dumarkuu nacaa, ramlay aan ku dayriyaa, aniga waa igu dembiyey, maxay adi kula dabceen? Maxay adi kula dabceen? Marka maxay adi kula dabceen? Marka wuxuu ka sheekeynayaa bal habeenadiisii iyo waqtigii uu soo maray amba ay ka maqnayd, siduu isagu ahaa iyo wuxuu dareemayay. Marka magaalada ku nool iyo kale roob baa ka daayay, roobkaasi inuu dhulka qooyo iyo inuuna qoynin, inuu daad sameeyo, waxba kama garanay buu odhanaya. Marka wuxuu odhanaya: danood roobkii ka daayay, inuu doog soo baxshay, inuu diridiisa lahay, daliilkeedii ma helin, dagaara xalay ma arag, cirkuba dugul buu ahaa, marwii waadi dartaa waxaa xidigaha deeshay, miyaana dabcayn miskiyo diraacdii aan sugiyey, cirjidhiyo dugubadii lixuu dugul bay noqdeen, dareenku mugduu ahaa, qabrigu daris buu ahaa, geerida dood baan la rabay, miskii dayaxaad ooyey, iftiinkiisii danyo, cirkuba waa daahan yahay, miyaana dabcayn mar qura? Daraadda maan cashayn, dawii cabitaan ma helin, dawadii caashaqa ma cunin, duruustiisii ma dhigan, durbaankiisii ma tumin, cidlaan dildilaan ahaa, caraaba damaan lahaa, qudradda walaan ahaa, cid aan u dunuunacoon danteeda usoo bandhigo, miskiyo dabcan waan la'aa, dhib iyo ciil baan dilaa. Daliilkan jecel ku dhigay, dareenkaygana ku baday, damiirkaygana kasbaday, dubaaqaygana xanibay, damiirkayga dubaaqaygana xanibay, damiir xumadiiyo dhibkii wixii daa lagu habsaday, mid qura uma helin daryeel. Kulley dalandool noqdaye, anigu diiftii hantaye, dugaagga la jaal noqdaye, dareen iqasbaa jiree, mar qura kuma deedayeen, diinaar kulamaan baryeen, dahaba kuma aan xuseen, haddaan dabar jara rajada aniga duunkayga taal. Damiinnimadayda iyo waxaad iin daydaydaba aniga dacwo igu qortee, kolley waa ani dantay inaan kugu dabacsame, damiirkayga u dhibtiyo marun daalkayga reeb. Hadduuse i diido oo damiirku xilkiisa gabo, samirka dariskiisa dhimo, daabaqad wadnaha ku daro, daabaqad wadnaha ku dhigo, dastuurka xubbiga ku daro, inaanu ku dayn karayn adaan daa'im kuu bariyee, dabadii wiilka laha helay, anuna aan daaha oon danteedana seego oon tacliintana dayriyoon duruufaha weheshadee, muxuba kala door rajada aday kugu diirantee, sidee danaheen miski dunida ugu waarina? Markaa su-aal buu weydiinayaayo. Bal haddii aad adigu iga tagto, wuxuu ku habaray inayna wiil dambe helin. Isagu haddaba inantii u habaaree muxuu isugu talagalay? Marka haddaba iyadoo ay wiil dambe weydo, isaguu daahaya, dantiisuu seegaya, tacliintuu dayrinaya, duruufuhu heshanaya, dee adigu qof nolosha ka dhex daraba wata ayaaba noqonaya. Marka intayna iyana nolosha ka dhicin, malaha dumarku inay guuri waayaan ba waxaa ugu weyn ee nolosha ka dhacaan, isaguna una dib jir noqon, una shaqo waayinuna, bal adigay kugu xidhan tahay dee wax meelee. Marka waxuu kusoo gabagabeynayay: miskiga kala door rajada aday kugu deerantahay, sidee danaheen macaan dunida ugu waarin.
Sax, adu go-aan inoo gaadh.
Haa, iyadu u dhiibay. Kaga hadhay.
Maasadan Miskiyo ma jirtaa qof ku saabsan oo samaysay, mise waxa weeyaan qisooyinkan ka dhaca uun adduunkooda curisay?
Maasadan horta de wallaahi asxaabtu qofba dhan buu la kacaa. Weli hore ugama sheekayn. Laakiin waxay tahay iyada ay qisadeeda runtii inayna lahayn meel sax ah oo cid gaara oy toos ugu xidhiidhayso amba ugu abaarayso. Laakiin sabab mas-uulkeeda ugu weyn baa wuxuu ahaa inay duruufahan oo kale ay jiraan, oo iminka qof baa jira dee haddii uu nolosha waayo qof, waxaan oo dhan ku dhacayaan.
Waa run.
Iyana ay nolosha dee bal noocan oo kale kala kulmayso. Marka iyada pointka ugu weyne ay ka curatay noocaas oo ahaa, laakiin asxaabtu qaar waxay dhahdaan waa maase dareen oo adig kaa curatay oo dareenka noocaan ku jira maasada adigaa leh. Qaar waxay dhahdaan inantaada habaartay talow, dee bal adigu ismeelaysay, maxaad ugu tala gashay? Way iska hawlo badan tahay. Markaa Miskiyo saasay ahayd.
Dhinaca jacaylka, maansadaadu jacayl bay ku saabsaneed iyo wiil lagaga baxay. Ragga iyo dumarka markaynu eegno dhinaca jacaylka weliba noqoto, yaad u malaynaysaa kuweebaa u nugul?
Horta way u wada nugul yihiin, waa dareen, dareen kastana waa loo nugul yahay. Dareenka jacaylkuna dee maaha un lamaane inuu ku dhex dhashay, waa dareen baa jira jacayl hooyo iyo adiga ka dhexeeya, adiga iyo ubadkaaga, adiga iyo Ilaahay, adiga iyo wadankaaga.
Jacaylku waa run, wuu badan yahay.
Wuu badan yahay, laakiin kiis horta dareenkaasi Cid uu gaar ugu baaleynaya ma jirto, laakiin marka hore ee xiriirku jiro uunbuu awoodda cid ku badanaya, cidna ka yaraanaya. Markaa noloshaan balance lahaynba, saaxiibtinimada xataa marka la joogo, qofna way ku dheertaho, waa ka dhab, qofna way kaftan bay ku tahay. Saxaafadda xataa marka dhexdeeda joogto, qof saxaafadda waa ka serious, way ka go'an tahay inuu saxaafi noqdo. Qofna isagoo saxafiya ayaabuuna saxaafadda ahmiyad badana. Marka saasoo kale markay tahay, waa la helaya labada dhanba.
Sax. Cabdisalaano, maadaama abwaan tahay, gabadh haddaad jeclaato ood istiraad, fanaaniinta hadday noqdaan waxay ku cabiraan dareenkooga heeso. Aduu haddaad abwaan tahay oo gabyaa tahay, maansayahan tahay, maanse ma jirtaa dareenkaagaad ku cabirtay ood gabadh aad jeclaatay u samaysay?
Haa, way jirtaa. Maaso rasmi la odhaa walow aanan migsidin oo odhanaysay: risaalada cashiqi rasuul yahay aad sidaan adiga kugu raacayo, mar qura kuma riiqi karo. Adduunka hadduu run yahay, mar qura raranyo kuleyl rafaad kuma aad marteen, ristowniya nolol qabo ayaan ramadkoo dhaliyo risiqa ku wadaagi lahayd, ruuxdaydaad qaadan lahayd, midaada runtaa macan anigu raasimaalsan la riyaynu dhamayn lahay, caqligu runku diidan yahay. Maaso meelahaas oo qof biniaadan intuu ruuxdiisa la siiyo ta kale lasoo qaadanayo ka sheekeynaysaa jirta.
Gabadha maad ku guuleysatay markaa?
Haa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Nimkan waxaan malaynaya inay xaaskaaga tahay.
Absolutely.
Oo awlaadna ku hayso.
Absolutely.
Ilaahay ku barakeeyo.
Mahadsantahay.
Maansooyin badan ba koley noo sidaa. Maansada soo qaadan doono, maansada la yidhaahdo Maanadii Ogeyn.
Haa, Maanadii Ogeyn.
Magacaas siduu ku baxay iyo waxyaalay ku saabsantay?
Maanadii Ogeyn waa maaso kooban. Ereyga maanadii, meeriska maanadii ogeyn maasada laga dhex helayaa, markaa siduu uga baxay halkaas laga soo helayaa. Alla naxariisto, waa inaan dhintay, laakiin isagu gacantiisa baan u geystay ku geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Kadib waxay yidhahdaan sababta marwada inantaas ay isjeclaayeen baa lahayd. Kadib markuu isaga dhintay bay iyada dib u jeclaanaysaa. Waa tan oo qof markuu dhinto ahlu janna weeyaan, islaam markuu yahay janna inu rajeynayna. Jannada waxaa la yidhi waxaad Ilaahay ku siinaya wax kasta jeceshay, soo ma?
Sax.
Markaas waxay niyeysanaysaa dee hadduu ifkii kaga tegay ehlu janna inuu yahay isagu, markaa uu Ilaahay weydiisto qof ifkii jooga.
Markaa qisadani ma manaawaal baa mise waxa weeyaan qiso dhacday?
Ha, markaa uu isagii dalbado qof ifkii jooga oo kale oo Ilaahay wax kasta uu ku Haa, wuu awoodaa.
Wuu awoodaa.
Deetana bal haddaba haddiiba uu dalban lahaa, iyada markii hore waa tii dee xiriirkii xumaysay, markaasaa darteed uu dhintay. Ma oga markaa.
Waxa la yidhaha qofka qiimihiisa waxaad garataa markuu kaa fogaado.
Imika la gartay qiimihiisii. Haddii uu ogaan lahaa imika in la jecel yahay, yaa ogeysiin lahaa? Haba ina dalbada yaa ogeysiin lahaa inuu la jecel yahay?
Waa run.
Kadib malag baa ay doonaysaa inay fariin u dirato. Ay ku tiraahdo u sheeg si aan markaana uga daba tago.
Maasidaa dadku markay dhegeystaan, marka tiri malag bay fariin u dirsanaysaa, u dhiibaysaa, inay dhinaca yara dembi tahay oo diinta kusoo qabanayso kale.
Ha de, laakiin malaa'igtu marka horeba ambiyada iyaga oo keeni jiray waxyiga.
Waa run.
Marka dee in qof bini aadam way Rajaynaysaa un, ha.
Iyada way rajaynaysaa un markaa.
Bini aadan oo dee wanaagsan oo saalixa islaama uu fariin dirto amba uu niyeysto inuu fariin u dirto, wax culus maaha. Marka maasada qofkaa dhintay baa loo wadaa. Waxaana la niyeysanayaan hawshaas uu malagaa loo dirto. Marka maasada waxay tidhaahdaa Maanadii Ogeyn baa leedaha inantaas. Marka waxaa ku bilaabisay: kaan aamineen lab ka eegtay baa layga oofsado, waa nacay adduun, anigoo quraa ilinkii socdo cidle iyo waxa weheli ah eel uu igaga tegay. Eelku waa dhibtii markaa uu igaga tegay. Waan ooyayaa laymana arxamo, axmaqiin ayaan sii ehelsadaa iga maadsadee, axumaa adduun anaa aduu ku jiray. Irsiqii Ilaah ani ii gartuu iga oofsado, sidii baan arliga doqon uga ahoo, dabadaa ma arag qof i eegto oo i ilaashado, ani ii arxama, ani ii arxama. Inaan lay axmaan ka jeclaa inaan keli uudaaloon ama kaa gale, maanadii ogeyn indhahaygiyo, maanadii ogeyn indhahaygiyo. Malag baan arkaa, mana ogi inuu ani ila hadlay, ase waxaan dirtaa fariin aad ahoo ilmo lagu qoraa kuudhaa uge, kumana akhriyo, waa sidaan is idhi. Macnihii hadduu u akhri lahaa jawaab aniga iman lahayd bay ku leedahay. Kumana akhriyo, waa sidaan is idhi. Kolley waad og tahay ifkan iyo dhibkii Aniga iyo kalgacal siduu igu ahaa, xogogaal Ilaah, xogogaal Ilaah iga oofsadow, ubixii jannada iigoo mar uun. Haddii ay ergadu waa malagii, haddii ay ergadu kuu keento erey ani iga socdana, walaal ii ajiib. Waan ooyayaa, kuu ooyayaa, keli ooyayaa, sii ooyayaa, iga raalli noqo inta aan ku dhibay, in kuu dhafro aan soo dhintee, dhiin ii yarkeen, ubax aan la dhaco dhigay aanu arag. Intaasay markaa.
Aan quus halkii ugu dambeysay taagan tahay.
Dee nolol dambe male oo qofkaas oo kale jismiyin buu nool yahay laakiin.
Markaa gabadhu mayada kaa codsatay inaad u samaysid mise qiso aada maqasho lagaaga sheekeeyay aad ka abuurtay?
Qisada horta markii hore duruufteedan la socday oo in badan aan ka warhayay, amba asxaabaan ka maqlo, amba in ciddii ay mas-uulka ka ahayd aan ka maqlo. Laakiin markan dambe waa laygu qasbay oo bal dee haddaad wax ka odhan lahayd oo kale maxaad odhan lahayd ay su-aasheedu ahayd. Kadib dee qof dhintay ma soo warramayo, laakiin jawaabtiisi waan sugaynaa isaga. Marka iyadu bal waxay tidhi oo ammaanadii ogeyn ayaan soo qaadanay.
Maadaama mawduuceenu ku saabsan yahay dhinaca jacaylka, dee dhinaca unbaan diiradda saari doonaa.
Absolutely.
Dhalinyarada xiriirka leh ee xiriirku ka dhexeeyo badanaa waxay isweydiiyaan hal su-aal, in qofka kale, inuu qofka qofka kale ku idhaahdo maxaad igu jeclaatay oo kale. Abwaan ahaan adiga haddaa lagu odhan lahaa maxaad igu jeclaatay, maxaa ku jawaabi lahaa?
Aan ka xumahay, maasada ma sido. Maasaxa jirta la dhaha Dhamays oo me ahayn su-aalaha iyo su-aalo kale oo badan ay ku yara jiraan. Markaa su-aasha waxay i weydiiyey inaan Cabdiraxmaan la dhaha Saacid oo anigu jaamacadda markaa semester one aan semester eight ahaa ayaa habeen maqrib meelahaasa ayaanu israacnay, bun baan wada doonanay. Kadib gabadh jaamacadda dhigan jirtay wada sheegsan jireen baa waxay igu yidhi, "No, waqti dheer baan wada sheegsanaynaa." Kadib su-aasha ugu adag ay weydiisay waxay tihi, "Maxaad igu jeceshay?" Kadib hadduu jacaylku leeyahay min qiyaas, wuxuu leeyahay waxaa iyo waxaasan qofkaas kugu jecelay.
Waa run.
Waa been oo min qiyaas male. Horta jacaylka micnihiisu wuxuu yahay uun qofka xumaantiisa lagaa qari. Qofkan lagu leeyahay hebel hebel baa jecel, macnaheedu waxay ka dhigtay hebel hebel xumaantiisa laga qari. Waayo isagoo noloshu doono ku jira, siduu doona ah,
Jacaylku indhamale oo kale idhaahdo.
Baa arkaysa qofkan adiga dee taash lagu saaray aaminsantahay. Marka in meerisyadaas aan ka jawaab waxay guniyan dee suurtagal maaha malaha inaan kuna qofku waxay waxaas kugu jecelay balan kugu soo noqdo. Markaa maasada waxaa ku jirtay in waxaan adig kugu dhaatay dhaadashadii markaa jacaylkii, waxaan adig kugu dhaatay, qof baa tahay dhaawacayga, dhayo dhibkay la dareema, waxaa tahay dhaayahayga, waxaa tahay ruux dhammaysa, ilaahay calay ku dhowrtay, adiga kuu soo dhowaaday, nafteeda dhammaan ku siiyey, dhac iyo kibiryo xumaato, dhaliil midna kuma quur dhisay kaabay dhoweeya, dhibbay nacab kala dhantaala, dhuuxiyo dhiiggaa jidhkayga haddii la dhuro dhammaato, dhulkeenaa lagu idleeyo. Intuu isdhidbu istaago ayuu dhadigood qofkaaya magaca dhabankaa ku yaalla dhaliiliyo uu qoraayo ma dhowrna aayaheena. Meersa noocaasaa ku jiray. Marka anigu waxaan kugu jeclay ma garanayo, laakiin tiisi haddii laysaro waxaan garanaya dhiiggay ka qulqula inuuna saka dadka iska xinjiroobaynuuna meelaha iska istaagayna, laakiin intuu caadi u dhaqaaqu istaago sawirkaagii samaynayo.
uu Sameynayo.
Marka inaan dhiiggayga ku jecel Ay noqotay.
Jawaab dhammaystiran. Qofka dee intaa lagu akhriyo ama maansidaa loo sheegana uu ku qancayo. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena Maangodol baynu kusii siqaynaa. Hal maanso inoo soo qabo intaan barnaamijka gunaanudin.
Marka hore inan quusan oo qof dhintay ka quusatay baynu hadalhaynay. Qof baa jira isagoo nool qofkiisuna nool yahay ka quusta. Maasadan aan inoo akhriyo waxaa la idhahdaa Iska Dhiga Arooskaaga. Iska Dhigo Arooskaaga. Marka Iska Dhiga Arooskaaga waxay ka sheekaysaa wiil aan saaxiib nahay ayaa waxaa ku dhacday mid ka mid a asxaabtiisa ayaa usoo sheegay in gabadhay wada sheekaysan jireen, in waqti dheer kala maqnaayeen, qaab cadho laga guursaday. Okay, masaa gabadhii buu garaacay, maxaa isbedelay? Awoodaan malihii hooyaale oo xagga xaafadday ka dhacday. Markaa waa in abtigeedu dibadda ka yimiday oo ku dhoofinaya iyo dhaqano noocaasa ayaa lagu siiyey. Okay buu kuri, waan ku salaamaya, waxaan kusoo rajeynayaa guri lagu dego wanaagsan.
Ugu duceeyey.
Wuu duceeyey. 7 cisho, 8 cisho kadib ay call soo dirtay, waxay ku tidhi, "Caawa arooskayga, adiga iyo hebel iyo hebel iyo asxaabtaas Kale.
kale."
Tigidhadana heblaayo ka qaata. Markaa asxaabtaan ku jiray, waar maxaan yeelaa, anuu diyaar ma inaan taga maasii guriye, bal ka waran. Isna meeriskan igu soo dhacay, waar iska dhiga arooskaaga ku dhamiyo. Oo dee meeshii wax noo yaalla annaga ma jirto, anoo dee karaamadan ku lahaa iyo jacaylkii layga jeclaayo laygu qadarinay saaxiibkii madaxiisa meeshii ima yaallo.
Ma yaalo war.
Isagana dee qofkii uu la kaftamay uu la sheekaysanayay qof kalaa maanta Hantiyey oo mas-uulkeeda.
hantiye.
Marka maansada iska dhiga arooska waxay ku bilaamaysay: noloshan la dhalan guusha iyo dheef wadaagtaama, badeecadu ha dheerayso, dhilana ha joogtayso, muddo waxaan dhag roonaado, nolol dhaato oon dhaabto, hadda waa dhammaataydu, ruuxii ku dheeraaba cidla kaga dhaqaaqaayo, dhaxalkiisa maan heensan, kalgacaylka dheeftiisa kay laabtu dhaadaysa, qiirada dhaqaaqayga, dhawaaqa iyo luuqdayda, dhilmashada cadee taagan, dhaxantiiyo qabowgeeda, dhadhanli'ida soorteeda, dhuuniga wax mau dhaafay, waxa dhigay waxaasoo dhan. Marka kulaylkii baan iska soconaya, dhaxantii baan iska soconaya, cunto ma cunayo, nolol noocaasoo masodaba waxa dhigay waxaasoo dhan, taan ku dhaatay baa dheesha cishqigayga dhooqaysa. Dhadigtaan tashaa diiday inaan dhuuniga iyo soorta dhiif wadaag samaynaaye, ma dhammaaday jirhkaygu. Ma garanayo hurdo la'aantaa sababaysa, ma cunto la'aantaa sababaysa, ma cadeedan meeraysanaya sababaysa, ma dhaxantaa sababaysa, horta wuu dhuubtay. Ma dhammaaday jirhkaygu, geerida ma dhoodhoobtay, dhimashadana ma u yeedhay, ma dhaqaaqday ruuxdeedu sida ruux dham oo waasha, maan dhiiranaan waayey, ase way dhacsiin weyday, farxaddaan dhididaayay, may garan dhigaygiina inay dhowrto aayaha ah, mid idhaamabay raacday. Iminka waxaan rajaynaya inay gaadhay, haddii ayna gaadhina videogan ay ku gaadhi doonto.
Insha Allah noo rajeynaya.
Maansadan ugu dambeysan kusoo gabagabeynayno isla xidhiidhadaas may ka sheekeynaysaa, malaha kuwaas ay ugu badanay. Tani waa haneyn qof qof loo haneynay. Oo dee siyaasiyiinta xisbiga ka baxayaana sii caaya, kii soo gelayaana sii amaanay. Malaha qofka xaquuq ma laha markaad shalay ammaanaysa inaad maanta cayda. Markaa Haa.
Hees bayba ku jirtay malaha. Afkii aan shalay kuga ammaanay.
Wuxuu yidhi shalay haddii aan naruuriyo shalay idhi naq baatay, maanta nal baatay iyo nuurka aragtida, nasab qaaliyaatay, qof naf loo horaatay, hankaad naaga dheertay. Marka waxaa ku jira abwaanada gobonimada qaatay ee ka hadhay. Nasiibkayga nacsiye noolaada adiga iyo ninkaaguba, nin baa laga hayay Ismaaciil Qafna waan jeclahay. Marka way badan yihiin abwaanada hibeeyey, waxaa jira qaar iyagu sii caaya. Markaa bal kuwaasina inagu qaybtaa ku darsanaynaa oo inaynu qof kii deelan siyaasiyiin ma nihiin, haddii naga tegay muqoonaysa inaynu hibin karno. Marka waxay ku bilaabmaysay: mataantii ruuxda doontay adaan maansada ma'deeda, muraayadda nuxurka heesta, badiba luquumiskeedsi, haaneedka u maaliqaale, jacaylkeenaan muquuno, murtida uga dhiga xaggiisa, midaanu bogay macaanto, kashaydiyo maanka deeqa, martida keliyan adduunka ku maamuusay dhegeyso, jacaylka mugweynidiisa, mawduucyada qiimihiisa adaan ku marinayaaye, marwaadii kaale dheeho, marya labay dhegeyso, macan caashaqa xaggayga, maxaan mayracay kashiisa, maxaan meensidii ugooshay, maxaan mugdiyada ka saaray, maxaan maadhiya tigaadda mulaaxda sideed u dhowray, macaanaan dhowray miidhay, miidhoon kala saaray maalay, madiilka ilaashay maagay, maxaan muulaha u tuugay inuu midho dhalo la quuto, muxuu maskaxdayda gaaxshay ku soo ray mashquulo beena, maxaanu maskaxdayda gaaxshay ku soo ray mashquulo beena, muxuu dibnahay ka maagshay midhaha suugaan haldoorka, salaad maqrib iyo cishaayi, maxaan sunnayaa lumisay, muu haybin anagtaada maruu saldhigoo nagaado, maxaan u dhaqaaqay maalin habeen mugdiyoo hilaabtay, maalkii adduunkoo fogaaday, maxaan meherkaaga raadshay, maxaan soo toosay maalmo anoon moogeyn dantayda, maxaan iska moosay dhaafay mid aanan lahayn xaggeeda, adiga kuuminan adduuna, maxaan u hiloobay geenyo, tacliinta maxaan ka maagay, xamaal noqo aan danmooday, sidaan kuu soo malhaabto, maxaan xaymooday geeri, midkii boodhari halleeyey, malkee qabri iyo budjiifshay, dartaa igu meelay baayo, wadkii marti sooru taagay, masana iga maagay diiday, kadaadii baan la maarsan, miyirka ii saaray maalin, markii meherkaa la sheegay, Mukhtaarna i soo garaacay, muxuu dhulku muran abuuray, maxaan socon waayey meelsan, maxaan howlaha muquuntay ka maagay wax sheegistiisa, maxaan ilmadiyo tollayda miciin biday oon hiqleeyey, sidii marwe loo aseeyey, maba minan geeri taallo, maxay naftu meehanowday, ilmeeyey hiqleeyey maagay, Maagoon dalka hooyo maagay inaan goor aan mugdiisan dharaar cadna aan malaysan mudaysta inaan ka haado, haddana mawluhu badbaado isiiyoon mahadnaq sheegtay, maadaamoon haatan meydka qabrigayaal aanan maydhan. Qushiya naftu waa mugaabo, haddii maalmaha samaantu dib ii soo mari karaanna mowlaan samihii fishaaye. Mushtaaqay guur madiixa, mushtaaqay minan udgoonsan, mushtaaq gogol nagu nagaado, lab iyo dhadigood miciinsan, nolosha midow aan dhammaanin, midnimo raaxiyo jacayle, muraaqibo maanka deeqda inuu mowluhu ku siiyo ayaan kuu soo minguurshay. Maskaxdu cafis bay ku siisay, maankuna isagoo salaada kasoo murbaxo, maankuna isagoo salaada kasoo murbaxo dhammaystay, ducada kama maago baayo. Macbuud barakada xaggaaga ku maageer waa xalkaye, midkii mulkigaaga yeesha nasiibku midkuu casuumay, midkii iga helay mudnaanta isaga waan mahadiyaaye, calayka dushiina muuna.
Soomaaliga dambe haddaynu ku hadalno, hadal kari mayso maansadaas.
Hadal kari mayso.
Hadal kari mayso.
Marka waa calayka dushiina muuna.
Maansadaasi waxay guniya gunaanad u ahayd barnaamijkeeni Maangodol oo toddobaadkan igu marti ahaa Cabdisalaan Maxamuud. Barnaamijkan barnaamij.